Shabakadii Somaliland soo ceerisay ayaa hadda annagana na daba taagan.
Haweenka ku noolaan karayn guryuhu ammaan maaha laga qaban waaye, ragguna amni daray dareemi doonaan, naag walba hub.
Keenay maamo inaad tidhaahdid gabdhiha gurigiin iska fadhiya, ilaan hadalkaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada bartayna Hawaaro Wanaago. Akhyaarta inala joogto waxaynu ka codsanaynaa like-ta, share-ta, subscribe-ka. Halka ku nagu soo biirayana leenahay subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba waa noo dhiirigelin. Safarkeena dheer si aanu sahay uga dhigano, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu dhiirigelisaan oo aad nagu garab istaagtaan. Haddaba barnaamijkeena kii shalay iyo daraadba waa ka duwan yahay. Walaashan Sacdiyo Bajaajna waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa ha ku garab istaago, asagaa mataqaanaa wax walba awoodee. Muuqaalada hadda aad soo aragteen ayaan dul istaagaynaa, kuwo kalena waa idiin haynaa hadduu waqtiga inoo noo saamaxee. Soo dhawaada oo gacmo furan kusoo dhawaada.
Shabakadii Somaliland soo ceerisay ayaa hadda annagana na daba taagan.
Haddaba hadalkaasi been maaha, xaqiiqdana xaqiiqdiisana ma dhammaystirna, anaa dhammaystiraya. Shabakada xagga laga soo buriyey weli way joogtaa, waana ka shaqeysaa xooggana waa inkastoo mataqaanaa ay dadaaleen mujtamaca sharafta leh, qiimiga leh Somaliland ay dadaaleen. Kuwa lamid ah oo la shaqeysta ayaa koonfurta jooga, islamarkaana howl adag ka wadaa. Kuwaas iyo kuwaas labada qeyboodna waxay haatan ku guda jiraan si ay xoogga u saaraan in diin xumida iyo dhaqan xumida ay fogaato, meel fog gaarto. Waxaan gadaal ayaanu wax badan ka faahfaahin doonaaye, waxaa weeye oo xusuusid mudan, maanta waxaa dalka madaxweyne ka ah Sacdiyo, xildhibaane Sacdiyo, oo hadda ka hor lagu xasuustay inay tiri waa la wada gaaloobayaa, gaaladana waa idinku diri doonaa si deeqda iyo mataqaana wixii lamida ay idinka goostaan. Dadka ee howlahan kasoo horjeedana sharciga loogala laabto. Sidaa la ajligeed waxa weeye arrinkaa waxaa kuleelka keenay mar kale ayaa la doonayaa in sharcigii baas ee genderka la guda galo, islamarkaana la baasgareeyo oo la sharciyeeyo.
Fayraska dhiiggayaga ku jira waa golaha sharci dejinta. Fayraska dhiiggayaga ku jira la bugnay, dhadignimadu la bugtaa, waa nimanka masaajidada ku jira, culimada sheeganaya. Kuwaasaa annaga virus nagu ah. Iyagana waa in laga bilaabaa assassinationada, iyaga waa in laga bilaabaa.
Haddaba waxaa loo dijiya dam leeyahay waa diintiina iyo aakhiradiina iyo dhaqankiina wanaagsan. Soomaaliya meel walba joogtaan waxaan idin leenahay diyaar garooba, dhaqankiina ilaashada, akhlaaqdiina wanaajiya, ilmihiina hagaajiya, tarbiyada bara, isla markaana wanaagka ku dadaala. Xumaatadu ayadaa iska hari doonta idan Allah. Ta'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Xumaatada reeba, wanaagana sheega yaa.
Haweenka ku noolaan karayn guryuhu ammaan maaha, bannaanku ammaan maaha, iskuulladu ammaan maaha, jaamacadu ammaan maaha, meel ammaani ma jirto. Ree Hargeysaanahay, Hargeysana waxaan kama dhacaan. Hargeysaanahay.
Indha adka waxaan maqli jiray arooskeeda indha adeeg, gabadha indhaha adag arooskeeday ka boodaa. Hargeysa miyaa wax walba ka dhicinayo dhibaata? Annaka ayaa baaragna.
Hargeysana waxaan kama dhacaan.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacay dhacdo aad iyo aad u foolxum, kaasi oo gabar lagu magacaabi jiray Hinde Cumar ayaa inta la kufsaday kadibna lagu dilay magaalada Hargeysa.
Akhyaari, maxay hadda dhagihiina ku maqlaysay? Hinda keliya maahan, maalin walba dad lagu dilaa, rag iyo dumar baa lagu dilaa, kuwa lagu kufsadaa lagu dilaa, yaa caruur baa lagu kufsadaa. Marka sida Muqdisho kale ay haleysan tahay, Muqdisho maaragta meel wanaagsan maaha oo anaa kasoo jeedo, faani maayo, laakiin xaqiiqda in laga hadlo weeye.
Laga qaban waaye, ragguna amni daray dareemi doonaan, naag walba hub bay qaadan doontaa, waana la istifaaci doonaa. Se waxaan leenahay ciidanka booliiska intay hadda goorgoor tahay wax ka qabta, soo qabta nimanka.
Wadarey wadar wadarey ka waasican, waabiyada ka waaweyn, waayeelka ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta, culummada, aqoon-yahanka, inta Ilaahay damiir iyo dadnimo siiyey, waxaan leeyahay duulaanku dalka aad buu ugu kacay. Kacdoon baa jira. Sacdiye Bajaaj baa kacdoon lagu haysta, kacdoon dhaqan xumaha, feminism ah, mataqaanaa diinka fogaansho ah, diin xumo ah ayaa kacdoon loogu jiraa. Waxaan rabaa halkan in aan mataqaanaa aan khulaaseynteedii in yaroo kookooban baan kasoo hadlay. Waxaan rabaa in khulaaseyn fikraddeeda iyo taladeedaba halkan idinkaga soo gudbiyo.
Waxaad xasuusataan in nagula goodiyey ya naartaa la wada gelayaa, waa la wada gaaloobayaa. Haa, maanta madaxweyne kusimaa waaye. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa maqan yahaa layir maalmahan ayadaa ah. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa kufsigii ka jiri jiray Somaliland iyo Puntland inuu ahaa mid gacan ku ramisa. Waxaa hadda ka hor qoraal kusoo qoray Facebookiisa weriye Cabdinaasir Cabdirasaaq Teere oo yiri gacan ku ramis oo ahaa NGO baa ka dambeeyey, laakiin uma soo tafaasiilin inay ka dambeysay beesha caalamka iyo xukuumadda Soomaaliyeed oo isbarbar socota, isla markaasna ku doonaysa in sharcigii genderka lagu meel mariyo. Waad ogeedeene, baarlamaankii Somaliland baa la geeyey, waa la ansixiyey, laakiin madaxweyne Muuse Bixi oo joogay xilligaa ma uusan ansixin. Waxaa lagu dayey kufsi tiro badan oo barbajooga Caaisho Gaalkacyo ee ugu caansaneyd baa ka dhacay, Garacad buu ka dhacay, meelo badan buu ka dhacay. Waxaa lagu soo gebagabeeyey arrin lasbiyaannimo ah oo Deeqo Wiilo gabar la yiraahdo Gaalkacyo joogta, laba naag bay qabtaa aa la yiri. Booliiska xataa qaabkii oo ula tacaamula arrinkaa waad dareemi karteen, si fool xun ahayd. Ujeedkuna wuxuu ahaa sida isla barkaana waxaa la karkarinayay sharcigii genderka isku bedelay sharcigii kufsiga, mashruucii galmada, buuqa badan. Markii dambeba la dagaalayo si maarata dad badan ay dhaheen bulaacad waaye. Waxaas oo dhan waad xasuusataan. Haatan baa ayaama dhexdaasa dhexe ayaa waxaa la baas gareeyey sharcigaas dadka waaweyn quseeyey, asagoo yar yara oo la yiri junior caruurta inay caqiidadii rabta qaadan karto. Waad ogeedeen, dhowaan baa la ansixiyey. Hadday rabto qa'da ay noqon karto ama liwaad ama qaniis si toos aan buudhehe ay noqon karaan, akhtiyaarkooda loo yeelayo say doonaan u dhaqmayaan. Hadda isagoo senior ah oo dadka waaweyn ah ayaa la damacsan yahay. Waxaa taas keenayana waxa weeye duulaanka arrintii gabadhii soo dhaweyntii Amiire la faruxmeeyana, waxay dadku isku raaceen inay tahay wax mataqaanaa lacag lagu soo bixiyey oo mataqaanaa ay dad ay ka dambeeyeen. Si dadban waxaa arrinkaa u tiri Jawaahir Baarqab oo dad badan ku dhegan yihiin ooy leeyihiin gabadha waalanoo lacag qaadanaysaa waa maxay oo arrinkaasi yeelaysa, iyadooba yaray yaray dhehaysa bay ka xanaaqaysaa gabadha damiirka la-aanta oo sidaa yeelaysa oo lacag ku qaadanaysa waa maxay sidaa. Haddii gabdhaha inay lacag ku qaataan tii rabta waa ognahay, si heshiisay jirkoodaba u qaataan markay rabaan. Gabadha jirkeeda iibinaysaba lacag bay qaadataa. Siyaasiga dalkiisa iibinayo prostitution, political prostitutionka ahna dalkiisoo iibshaa. Qofkii damiir leh intaa wuu garan karayaa. Dib baan isaga soo noqon doonaa wixii ra'yi iyo waxyaalo kale aan idiin hayaa oo arrinkan aan kusii xoojinayo. Soo dhawaad.
Maxaa keenay, maamo, inaad tidhaahdid gabdhiha gurigiin iska fadhiya? Ilaan hadalkaaga marka si loo fasiro wuxuu u dhigayaa in hablihii ay xorriyad haysanin oo ay bahlo joogaan magaaladii.
Haddaba halkaa maxaa idinkaga baxay? Waxaan soo aragnay dad jooga dibadda, gabar Jarmalka joogta oo u hanjabaysa oo dhehaysa dowladda, xildhibaanada dowladda ayaa dhiiggeena, maxay dhaheen, cudurka ku jira iyo waxba mataqaana culummada waaye iyo assassination iyo mataqaanaa dil qorshoosana ku sameynayna tii dhehaysay oo fayraska iyo baktiga iyo mataqaanaa kicinta bulshada dhexdeeda buuqa ka waday. Waxaan aragnay gabar Hargeysa kasoo jeedo, Muqdisho joogto, dhehaysa Hargeysa waxaas kama dhacaan, inta mataqaanaa dhibaatada waa inaan ka geysanaa, waa inaan hub qaadanaa, intay goorgoorta haddii kale booliiska iyo dowladda waxa ka qabato. Intaasoo dhan waxaad arkaysaa iyo Jawaahir Baarqab, inkastoo hadda aan raadsan waayey codkeedii ahaa in gabadhan mataqaanaa gabdhaha inay guriga iska joogaan, haddii kale ay tii gabadhii la farxumeeyo, la jacjacmeeyo kale inay ku dhacayso. Intaasoo dhan amni mataqaanaa ayay lid ku tahay. Waxaa amniga lid ku ah gabadhan Hargeysa kasoo jeeda, waa la xiri karaa, Xamaray joogtaa maanta.
Jawaahir Baarqab baa ka mid ah oo lid ku ah oo la xiri karaa. Waxaa Sacdiye Bajaaj kicin bulsho loogu haysto waa edeb darro iyo maagis iyo xaqa ay ka hadashay iyo 4.5-ka ay ka hadashay. Waxbaan isu kiin xirxiri doonaa iiskaaj.
Okay, Maama Jawaahir, xaggeed ku aragtay gabadh Soomaaliyeed oo sharafteeda iyo cirdigeeda siisanaysa lacag si ay u sumcad disho magaaladeeda?
Muna Miskiyey, waa su-aal aad iyo aad iyo mug iyo miisaan u leh, aad iyo aadna u fiican. Waad ku mahadsan tahay. Jawaahir Baarqab gabadhaasi ayadaa soo dirtay, Xildhibaan Sacdiya soo dirtay. Inta barnaamijka mataqaanaa rabta sharciga genderka ama mataqaanaa sharciga kufsiga, waxay doonaan ha ku sheegaane, in sinada is-ogolka iyo kaniisnimada in la sharciyeeyo ogol baa soo dirtay. Waa barnaamij mar labaad loogu gogol xaarayo in sharciga la ansixiyo. Warka ha ku dhaco Munamiskiyey, sidaa weeyaan. Marka Jawaahir Baarqab waxay gabdhaha u cabsigelinayso oo ay leedahay guriga iska fadhiya, dugaag baa jooga, gabadhan ay u durayso ay leedahay mataqaana waa lasoo dirsaday, siyaasad ahaan bay ka dhigaysaa oo dowladda Xasana lagu xumeynayaa baa la leeyahay. Waxaan arkaynaa Sacdiye Bajaaj oo la leeyahay Xasan baa lagu xumeynayaa oo siyaasiyiina soo dirsata. Tanna sidoo kale waxa weeye, laakiin kuwanba siyaasad waaye, siyaasadda dhaqanka xun mataqaanaa diin la-aanta, mataqaanaa liwaadka iyo qaniisnimadaba ayaa soo dirtay gabadhan. Waaba haddii lasoo dirayba oo aan dulmi lagu hayn, mar horeana raggii lasoo qaban lahaa. Marka gabadha in lasoo diray way muuqataa.
Aragtay gabadh Soomaaliyeed oo cirdigeeda iyo sharafteeda siisanaysa lacag ama lasoo dirsanayo si loo taataabto ya?
Akhyaari, waa iska caddahay dadka barnaamijkan ka dambeeya waa Xildhibaane Sacdiya, ma Jawaahir Baarqab iyo barnaamijyada kale. Waxaa jiray mar hadda ka hor barnaamij genderka la buubuuninayo, buuqiisa oo socday, Sacdiye ee lahayd waa la wada gaaloobaya. Waxaa jirtay in mataqaanaa wiil iyo gabar ka difaaci jiray baraha bulshada ee abaalmarin lagu siiyey. Waxaa qayb ka qaadatay maxaa la dhahaa Jawaahir Baarqab. Somali Women Agenda iyo Aida ayaa marka ururada Soomaalida dumarka ay kala hooseeya, martabaha kala hooseeya. Tan waa heer gobol, kuwaasna waa kuwa si shaksiya ururo u samaystay kuna qaraabtay, waa NGO yo difaaca arrinkan. Isla markaana hay-ado waxaa jira UN-ka hoostaga dhaqaale ahaan, isla markaana mataqaana siyaasad ahaana wax kale aan caruurtiina barin ee sex education oo keliya iyo comprehensive sex education, waxbarasho dhammaystiran oo galmo ah bara, isla markaana ku gambada inay dadka baraan makaaniga, elektroniga, waxyaalaha lamidka mataqaanaa ku gambadaan.
Markay madaxweyne ka noqotay gabar, wadankii dhan nimco, roob, cagaar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Been ma sheegaya, ma ogi. Wadankii dhan saana u cagaaroobay.
Guntii iyo gabagabadii waxaan halkaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta. Islamarkaana waad aragteen sida loogu bogaadinayo kusimaha madaxweyne Xildhibaan Sacdiya. Waydinka kheyr ayaan idiin rajeynayaa. Xilligii aan ugu talagalay barnaamijka qarka ayuu sii saaran yahay 15 daqiiqo. Waxaan idinka tegayaa bashbash iyo barwaaqo. Bye. Kulankan kulankiisa xiga waa Hawaar Wanaag iyo Cabdisalaan isku duban oo idin leh macsalaama. Like, share, subscribe-kan waa xaggeena. Ciao.